Laysku dhimanay, nafta laysku dhiibay, sow maaha dhalantee.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh oo anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskood, Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Dhac like isaga sii, wixii fikrad adaa commentiga noogu reeb, dislike le naga ilaali, saas naga ilaaliya, saas nagu cimaamad waa noo dhiirigelinaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa subax kale cusub barta, subax kale jadiid. Saaka waxaan rabaa war xiise laha idiin wada, war xiise leh. Safiya Tusmo oo arooskeeda ka dhacay xalay Jigjiga, arooskeeda xalay ruxay Jigjiga, aroos la midana weligii aanu ku arag social media. Waxa fanaaniin kasoo qayb galay, waxa dad kasoo qayb galay, sida loogu labis boqorad ama la ilaaha illa Allah. Warniyaho, qofka adiga ku jecel unbaa wax kaa dhiga ilan ya boqoradtii oo sida boqoradii oo kale loogu labisaan ku dhahay taashka waxa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka soo qaato, meelo badan la soo geliyey muuqaal tayo fiican lahayd, laakiin Horn Cable TV ayaa waxay soo gelisay Safiya Tusmo ayadaaba hees ka qaaday arooskeeda, ayadiyaaba ka heestay. Waa kaasa naag fanaana markaa qabtid ebo waa ragga waxbaa dheerta markaan ku dhaha waa sidaan oo kale ku soco. Waa isla daawanayna heesta ayada ay arooskeeda ka qaaday. Sida waxaa loogu soo labisay dee boqoradii hore camal, dadka dharka dahabi dahabiga carabta camal ay xirtaan. La war maan wadaynahay ishiini isha idi macalina. Ninkan Aare ayaa la magaciis mugta wuu aaray, laakiin ciiltire inay u baxsato, ciiltire dhibkii, rafaadkii, waxa isjijiidkii, qabacdii waxa ay soo martay, oohintii ka mayr waxay kusoo maray, qabrigay kasoo laabatay. Ma maqashay? Waa wixii oo dhan ku ilow. Heestaas Allah u naxariistay Magool ayay ku tuuratay. Digniin waay warkaan mafaad, meeluu ku socdaa, meeluu ku socdaa. Dadkii dhibay oo nafta u keenay, jacaylkii dhiigga lagu qoray ayay heshay. Jacaylkii waxaa waaye 30 iyo dhowr sano anaga uma dhalan ka hor waayno igu qaatay ah waa las yareeyaa, waa ogtahay sanadkaani. Marka ayadaaba ka heesoosaba. Qofku markuu faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay arooskiisa, asagaaba ka heesaya mogta.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkii ma uu dheegay feedha.
Jacayl dhiig lagu qoray inuu jiro umalayn maa. Sanadkan jacaylada jiro wax dhiig lagu qoro ma jiro. Dhiig iska dhaafe, qalin biiro xataa laguma qoro, qalin geeda lagu qora, qalin qori. Jacaylada heesaha waxaa waaye jacayladii hore waa la qorqori jiray warqadaha ka socoto, taleefon ma jiro mogta, ka socoto qalbi wax jecel ku ala qoraa, naf la jecel yahay ah. Markaa qoraalka la qoro kadib loofa ku sawiray waa geyn jirta. Ma soo gaarin anaga kolley. Hadda taleefonaa jira, saaxiib xaggee joogtaa? Xagga ima soo bood, hooyo waa baxda, aabo waa maqan yahay, saaxiibkii ma joogo, keligii yaa joogo guriga. Dhac waa la kala tuuranaya. Hadda jacayl ma jiro. Hadda dad waa dadkii hore, jacaylna waa kii hore. Ma maqasheen?
Dhabanada cad laga jaray.
Say u qaadayaa waaba naga akhrinayo, waa nimcaysay xaajigaani. Markaa idin leeyahay horta fanku waa dembi, laakiin fanaaniinta dadka guursada, dadka fanaaniinta rag iyo dumarba, dadka kale way ka nasiib badan yihiin. Dee sariirta haddii lagugu qaado ka hor nal yaroo nalka raaxada ii shidaa maqlay, nal yaroo casoo kaale arag gabadhii ama wiilkii madow xataa guduud ka dhigaya haddii lagu shido oo heesta meesha lagugu qaado ka hor sariirta, haddaad seexan rabta xataa waxaa waaye adoo kale foota kaca arkay.
Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay?
Cod Ilaahay wuu u dhiibay horta Safiya Tusmo, abwaanadna way tahayo, waa geeraartayo, waa gabaydaayo, waa heestaayo. Badanaana maamada horta maamo jecel inay tahay waxaad ku ogaanay heesa qalbiga taabanayo, hees heesay dhaaftay unbay qaadaa, mafahanti? Marka meesha hoolkana si fiicana loo xardhay, ayadii ninkeeda isku dharay wataan labiskan oo kale weli kumaba arag aroos Soomaaliyeed. Marka Tusmo ka mayr wixii kasoo maray waxa fanaanka heesayna meesha ayada waxaan usoo qaadanay waxay tahay ayadii aba heesuusaba fankii joogtay mogta. Marka waxaan leenahay annagana reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jire nabad gala, Allah idinka dhigo, Allaha idinka dhigo. Ma qabo iyo hirrig iyo xagguu geeyey, xaggaa la geeyey, bistoolaa lagu qabtay, dagaal iyo qabac iyo hirrig, taasoo weligaa wixii adiga aad jeceshahay ama qofkaad dhab isu jeceshihiin, jaceylka calafkaa ka weyn mogta. Haddaad samirtid itixaan waa adduunka waa iska hele. Ninkan hadda guursaday ayadoo yar iyo asagoo yar baadii waagii joogeen intay beledka soo galin xoolaha laisla raaci jiray, meelahaas la sheekeysan jiray. Calafka ka weyn mugta jaceylka. Waa la guursaday, asagoo guursaday waxbuu soo dhalay, waxbay soo dhashay, dhibay soo martay, dhibuu soo maray, hiririg uultimo muxuu soo maray, 15 jir ka darna loo guursaday. Marka qofka adiga ku jecel qof weyn uma tiid mar walba, ma fahanti? Marka Safiya waxaan jeclahay bis markaan kii u dambeeyey meel badan lugtoo la soo marteene, kii u dambeeyey ku nasatid oo ku dhamaysatid, dee Allah ka dhiga dee 120-ka neef oo geelana odayga nooga qat kaa qaat.
Xinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhiyahay, laga dhuray halbowlaha, walidheel ma lagu shubay?
Heesaha ay qaadataa soo xulataa mogta. Fanaaniinta horaa qaaday, laakiin dad waa dadkii hore, hadalna waa hadal ku yiri, heesna waa heesta uu qaaday mogta. Marka dad badanoo waxaan arkaya gabadhan markay ninkan guursatay, ninkii hore ma furino, kaas ma yeelino, kaas dagaal kula jirayo, rag waaweyn isku tilmaamay inta soo fadhiista gabadha farxadeeda ku naxsano wax ka sheegayaan arkay. Warniyo haddaad caagan biyo ku shubatid oo meel gooni gooni isaga baxdid oo biyahaaga cabiisa, xataa dad baa ku dhahay biyihii wuu soo xadayo, caagii wuu soo xoogayo, anaa wax un baa ku dhibayo. Dadka dhahay Safiya Tusmo ninkii horey isqabeen ma uusan furin, siduu ninkan ku guursaday dadka dhahay soo diid shalay, dadkii dhahay soo maha ma qabo ninkaasi. Okay, ninkan guursaday xaguu 120 neef oo geelka keenaya? Waa beeraley, xabxabuu iibiya, ayagoo u xumeynaya waa ninka kala dhigayo nin oo waxba haysanin oo xabxab iyo beer iyo daba socdo, oo jaad buu keenayo, magaaladuu soo geliya jaad. War dadka beerta leh way ka taajirsan yihiin, soo ma ogid, oo wadankooda aaminay.
Hadda laysku dhimanay, nafta laysku dhiibay, sowmaha dhalantee.
Kala wado qofka caynayana waa qof meelahan fadhiyo qurbahan oo kasti yaroo ceerta dowladdaas ka raacaysto 4 saac tale iska soo fadhiyo. Waa las guursadaa, waa las jeclaadaa, haddii calaf laisku leeyahayna waa awlaada isu dhalaa, waa las guursadaa, haddaan laisu lahayn waa lakala sii, waa lasii kala socdaa. Waqti hadduu dhammaaday gabadhan maxaa loo xagxaganaa? Waa la yaab, nin weyn oo qabiil wado oo nin kale oo gabadhan shalay isku dhaceen oo dhib dhamxan oo kale wixii dhammaaday hadda soo qufaya, hebel ma qabin, hebel saan waaye, hebel wuu furay. Ayagana hadalkoo iskhilaafay. Shalay waxay dhahayeen ma qabin, maantana waxay leeyihiin ma furinba kii hore.
Sida bunki ii haayaa iyo hebel iyo war waxaasi sheeka waay, sheeka baraaliya. Waxaan leenahay anyway, no hadda haterska, yani dadka xun oo cadowga ku ah, waqti looma haaye. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgal Allah idinka dhigo. Hambalyaan leenahay Safiya Galbatay. Warka waa dhammaaday, horumar.
Dhaafeen dhagax